Waa tahay. Muqdisho waxaad sameysay hal arin oo run ahaantii dadku qalbiyadooda ay aada u taabatay, oo markaad imaataba wax ugu horreeyay aada hirgelisay ayay ahaayeen. Waxaa jirtay gabar Naaley la yidhaahdo ayaana ugu dambeysay dadkii aad soo saartay, oo aad xalay oo keliya ku dhawaad 100,000 waxaa laga yaabaa kor inay u dhaafeen. Sheekada Naaley wax xir nooga taabo.
Sheekada Naley waxay ahayd horta gabar Muqdisho Stadium maalintii kulankii lasoo dhaweynayay aan ku kulanay. So dabcan waxa waaye gabar nasiib leh waa dhihi karaa, because yani siday u socotay, sida usoo dhaweynay iyo sida bulshada usoo dhaweysay ay ku caddeynay. Sida ii sheegtayna juhdi badan ay iisoo martay aragtideeda. Soo dhaweyntii airport Aadan Cad way joogtay, way is arki weynay. Kulan kale oo waxaa jiray oo ani marta aan ku ahaa Coco ay sameynaysay, way iga soo weysay. Muqdisho Stadium wuxuu ahaa kan ugu dambeeyay ay ii sheegtay haddii aan ku waayo inaan kaa sabr lahaa oo kale. So marka juhdi ay usoo martay, jug badanaa soo gaagaartay, dad badan ay soo baryaday, askar badanaa soo celcelisay. Ugu dambeyntii waa kulanay. So waxay iga sii codsatay in mar kale aan kulan kale ama jaanis kale aan siiyo, maadaama ay kamid tahay dadka aad i support gareeyo. So waqti dheer kadibna waa kulanay gabadhi. Kadibna waxay ahayd gabar iska maskiin ah oo caawinaad u baahan oo dalkan iska joogto oo aan shaqo haysanin iyo waxyaabahaas. So wareysi isla markii live aan ka qaaday kulankeeni, waan weydiiyey waxay qabato. Dabcan qofka inaa barataa fiican. So waxay dhahday wax ma shaqeeyo. So marka waxaa niida aan ku hayay ay sameysay, inkastoo jaanis badan aan niida aan ku hayay oo aan ugu talagalay gabadhaas kor iyo hoos inaan caawiyo. So socodkeeda iyo imaatinkeedba, haddii wax haysata iyo haddii haysanba, ha dhankaas inaan caawiyo waa ugu talagalay. Marka
Fursadaasaad siisay.
Ha, shaqo abuura oo u sameeyey. Kadibna waxay dhahday YouTube-ka ii fudud.
Waxaa jirto gabdho badan oo Naaley ka baahi badan ee Asad, oo inta ayada kuusoo martay in lamid ah ee kuusoo maray, jecelna maanta in fursad ay kaa dhex arkayaan aada u samayso. Dad badanaa ku bukay, sidee u qancin doontaa ayagana?
Wallaahi way dareemi karaan. Aan hal qof ahay, intooda qofna haddaa aan wada qancin karo waa samey kara wallaahi, laakiin haddii shan ka mid ah ama 10 ka mid ah ama 20 ka mid ah xitaa waa qancin karaa oo shaqo abuur waa u samey karaa, laakiin meel aa iska la xiriirna ma haysano. So Nali waxay jaanis u heshay in nambarkaa ii qor, please ha ii gembenin inay dhahdo oo kale. Aad yani iisoo jiidatay dareenkeeda oo ahayd kulanka. So marka dadka kale oo iyada kasii daranne waa jeclahay inaa caawiyo oo haddaba diyaar u ahay, laakiin contact ma kala haysano, dhibkaas waa.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay walaal.
Waa lagaa yaabi maaho?
Haa walaa, 10,000 lee dalbaday, 100,000 lagaa dhigay.
10 jibaara ku imaada miya? Ya, maasha Allah. Team 27 saasaa loo yaqaanaa.
Waa mahadsantahay.
Oo hee Codsigii aan usoo gudbiyey oo walaasheeda in la garab istaago waa kaa, sidaasaa u garab istaagteen, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Triishadan waa dhiirgeliseen. So insha Allah babi, he babi mutaxana macneed.
Maya.
Amay amay.
Waa mahadsantahay intan dhammaan asxaabta, waa mahadsantihiin, intaasi ka badan idinka rajeyna.
Wiil sidaas ma u shiixaysaa?